Waxaa annagoo taa ka duulayna, ciidanka booliisku wuxuu leeyahay qorshe sannadeed sidaanoo kale ah oo la eego sanadka soo soco, sanadkii tegey maxaa tababare la siiyey ciidankeenna dembi baarayaasha ah, ama CID da ha ahaato, ama saldhigyada ha ahaato, ama degmooyinka gobollada ha ahaato, tababarada ay qaadanayaan oo looga gol leeyahay in kor loogu qaado, iyo qaar aanu dibadda u dirno oo lagu soo tababaro si ay cadaaladda u gaaraan maxkamadaha naga sarreeya annaga beeskeenna, iyagoo nagala qayb qaataan. Runtii aadna aan uga mahad celinayno, muxuu ahaa, garsoorka ay nagala qayb qaataan, maxaa dhihi, xeer ilaaliyaasha guud iyo garsoorayaasha maxkamadaha iyo saraakiil sarsare oo ciidanka booliiska ka mid oo shuruucda ku takhasusay ayaa macallimiin u ah oo la shaqeeya oo kor u qaada, iyo hay-adaha caalamiga ah ee qaarkooda nala jooga, sida hay-adda INL oo kale oo iyaguna tababar na siiya xagga shuruucda ah. Sidaad ka warqabtaan, noocyadii dembiyadu waana bateen, waanaba kala duwan yihiin. Hadda waxaa soo baxay dunuub cusub oo aanan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technolojiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco dunuubta ka dhacaysa, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka ku soo badatay, in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima, oo muxuu ahaa wax badan oo faa'iidaana waa leeyihiin, laakiin dadka qofba sidii buu u isticmaalaa. Ciidanka booliiska waxaa xil ka saaran yahay inay anshaxa, asluubta, akhlaaqda, diinta ay ku ilaaliyaan, kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka, oo iyadoo nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub iyo technology cusub. Sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray, waxaanuna u samaynay hay'ad gaar ah ama department waxa loo yaqaano hoggaan gaar ah oo isagu la macaamulo ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa. Waxaan anigu isleeyahay, marka aan eego sanadkii lasoo dhaafay, qiimeeyo, muxuu ahaa, maxkamadiheenna iyo xeer ilaalinteenna, isbeddel weyn oo la taaban karo, qof kastoo Soomaali uu sheegi karo ayaa ka jira, oo muxuu ahaa, sida haddaba halka laga sheegayey ama xeeraaliyuhu aada u faahfaahiyey, garsoorayaal dhallinyaro ah oo mutacalimiinah oo aqoon leh iyo xeer ilaaliyaal badan baa la shaqaalaysiiyo, lagu soo kordhiyey si kor loogu qaado aqoonta. Aqoontu ha ahaato ama baarista dembiyada ha ahaato, ama ha ahaato garsoorayaasha, ama ha ahaato cid kasta oo ku leg leh, muxuu ahaa, cadaaladda, aqoon weynay hoggaamisaa. Aqoonta iyo daacadnimada, labadaas haddii la helo, dalkeennu horu u marayaa baan isleeyahay, meel fiicanna waa gaarayaa. Aad iyo aad baan, muxuu ahaa, u soo dhoweynayaa shirweynaha kan, uguna faraxsanahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxyaabaha ugu culus oo hadda jira oo aan nina ka qarsoonayn oo Soomaalida ogtahay waxaa ka mid ah waa fulinta. Fulinta oo iyaduna capacity-ga dacwadaha iyo capacity-ga awoodda dhaqaale ee sida xeeraalayuhu hadda sheegayay wax lagu fulinayo iyo awoodda imkaaniyaadka aanu haysanay iyaguna ku xiran tahay. Shirka waxaan u rajaynayaa inuu guul ku dhammaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada, muxuu aha, ka soo shaqaystay oo dhowr habeen iyo dhowr maalmood u soo jeeday, oo hawsha tani hawl sahlan maaha, sidaan shirka u soo qurxisay ayaan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.